In ka badan 2 milyan xujey ah ayaa xilliyan waxay taagan yihiin banka Carafo oo ka mid ah rukniyada Islaamka. Haddaba qiimaha ay leedahay maalintani warbixintan ayaanu ku eegaynaa. Bisha Dulxaj waa bisha 12aad ee ugu dambeysa ee bilaha Islaamka, waxayna u leedahay muslimiinta muhiimad weyn, maadaama bishan gudaheeda si wadajir ah u gutaan gudashada waajibaadka sanadlaha ah ee loo yaqaano xajka. 10-ka maalmood ee ugu horeeya Dulxaj si gaar ah ay u xushmeeyaan muslimiinta, maadaama lagu tiriyo inay ka mid yihiin maalmaha sanadka ee ugu fadliga badan. Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo korkiisa ahaatee, wuxuu sheegay in aanay jirin maalmo kale oo camalka suuban uu Allah agtiisa kaga qiimo badan yahay 10-ka maalmood. Maalinta sagaalaad ee Dulxaj oo maanta ay ku beegan tahay waa maalin ay ku weyn tahay guud ahaan muslimiinta taagan banka Carafo oo ka mid ah rukniyada ugu waaweyn ee xajka. Muslimiin badan ayaa sooma maalinta sagaalaad ee bisha ee loo yaqaano maalinta Carafo. Waxaa intaa dheer in 10-ka maalmood ee lagu guda jiro ay samaynayaan sadaqaad oo dadka masaakiinta ah la siinayo, qur-aan akhris, salaad, in Allah dembi dhaaf ay weydiistaan. In ka badan 2 milyan oo muslimiin xujey ah oo ka kala tagay 164 dal oo caalamka ah ayaa maanta taagan banka Carafo oo bannaanka magaalada Maka, halkaasi oo Allah ku weydiisanayaan cafis iyo weliba naxariistiisa. Xujayada ah martida Allah ee Diyuufuraxmaan ayaa waxay iskugu jiraan da' kasta, caruur, dhalinyaro, waayeelo, waxayna xiran yihiin dhar cad oo isku mid ah, kaasi madaxweyne ama wasiir uu xiran yahay. Halka ay ku sugan yihiin xujayda oo ah banka Carafo waa meeshii uu rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo ee korkiisa ahaatee, khudbadiisa ugu dambeysay oo muddo laga joogo ku dhowaad 1400 oo sano. Xujayda qaarkood oo ceshala ilinta oo u oonaya Alla dartiisa iyo inuu u suurtageliyey inay gutaan waajibaadka xajka. Maanta saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo ayay istaageen Carafo, halkaasi oo ilaa iyo maqribka ay ku sugnaan doonaan, waxayna ku hoyan doonaan xujayda Musdalifo oo salaada maqrib iyo cishaha ku tukan doonaan iyo berito salaada subax. Kadibna waxay tegi doonaan iyagoo aadaya dhanka Mina. Marka ay tagaan Mina, waxay tuuranayaan xujayda toddoba dhagax oo ku tuurayaan buurta Jamratul Caqaba. Dawaaf ayay samaynayaan, kadibna timaha ayay iska xiri doonaan oo xoolahana ay ku qali doonaan. Maxay muslimiinta ugu dhigan tahay maalinka sagaalaad ee Carafo? Su-aashaasi ayaa waxaa hordhigay Sheekh Cabdilxayi.
Muslimiinta wuxuu uga dhigan yahay isu soo bixi ugu weynaa ay isu soo baxayaan, ayaga oo muujinaya sida diinta Islaamku ay tahay dad yacni siman oo isku mid ah oo isku hal dhar qaba oo Ilaahay kala caabudaya oo ducaysanaya oo gacanta kor u taaganaya oo bankii qiyaamo wax u eg oo kale meesha ka samaynaya, maadaama tiradooda aada u badan tahay. Jawigan way ka baxayaan adduunka iyo wax ku saabsan, waxay gelayaan jawi iimaani oo aada u qurux badan. Duca badan ayay akrinayaan. Dadka kale ee aan jooginna ayaguna indhahayay ku hayaan oo la socdaan oo waxay kala soconayaan shaashadaha iyo sida ay meesha u taagan yihiin. Qalbigood waxaan dhihi karnaa muslimiinta oo dhan maanta wuxuu u jihaysan yahay ama uu eegayaa banka Carafo. Waa maalin aada u fadli badan. Ilaahi subxaana watacaala inta ugu badan ayuu naarta ka xoreeya addoomihiisa, dembi badan ayuu maanta dhaafaa. Dadka waxaa rabaa marka inay maanta ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waa maalin kooban, ajirkeeda iyo fadligeeduna aada u badan yahay. Nabi sal Allau alay wasalam yaa la weydiiyey soonka oo maanta oo kale la soomaya dadkaan xajka joogin oo yoom Carafa sooman. Markaasa wuxuu yii waxaa lagu dhaafaya sanadkii lasoo dhaafay kan soo socda. Marka aad ayuu fadli badan tahay runtii. Waxaana filayaa ummadeena Soomaalida gaar ahaan isbedel fiican inuu jiro oo dadka maanta ay aada u sooman yihiin, ayna la socdaan yani hawsha meesha ka socota, halkaas oo muujinaysa sida dadka yani baraarug ah inay Ilaahay ku xirmaan, inay diintooda ay ku dhaqmaan, inaysa u jecel yihiin.
Intaas kadib xujiyada markuu dhammaado xajka waxay 3 maalin oo lagu magacaabo ayaamul tashriiq ay ku sugnaan doonaan Maka, iyagoo maalin kasta ku turi doonaan toddoba dhagax buuraha Jamratul Caqaba, Duniya iyo laba Qusda. Allow, intaasoo addoommahaaga ah ayaa korkaaga taagan, anigoo adiga kuu soomanahay. Allow, qof waliba aqbal ducadiisa.